Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada barnaamijka aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah cambaarayn caalami ah ayaa loo jeedinayaa weerar maanta Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza oo in ka badan 100 qof dhimashiya dhaawac uu ka soo gaaray. Dacwad oogaha maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC oo goor dhaweyta soo saaray dalab uu ku dalbanayo in la soo xiro ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa gaashaandhigga iyo hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa isaguna sheegaya in Israa'iil ay qiratay dilka haweeney haysatay dhalashada Maraykanka oo asal ahaan ka soo jeeda waddanka Turkiga. Xisbullah ayaa wacad ku martay Israa'iil in laga qaxi doono haddii Lubnaan ay soo weerarto. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Xamaas oo dalab u jeedisay waddamada Carabta. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putinna waxa uu sheegay in ficilada Maraykanku ay horseed ka dhigeen tartan hub oo caalami ah. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo weliba wixii warah ee degdeg ah ee soo kordhaha iyo falanqaynta ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo isha ku haya wararkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya wararka caawa?
Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa ku waramaysa in dagaal ballaaran uu ka socda xerada qaxootiga ee Tulkaram oo u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo dagaalyahanada iska caabinta wada, iyadoo ciidanka Israa'iil ay xoog ku soo galeen deegaano ka mid ah xerada qaxootiga ee waqooyiga Daanta Galbeed, waxayna ku dhawaaqeen inay sii wadayaan howlgalkooda militariga oo ay bilaabeen 2 toddobaad ka hor. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay dhimashada Falastiini iyo gabar Falastiiniyad ah, waxaana la diiwaan geliyey baa la yiri 10 kale oo qof oo ku dhaawacmay xabadaha ay Israa'iil ku soo rigayso deegaanka Tulkaram. Qaraxyo ayaa laga maqlayaa xerada qaxootiga, iyadoo Israa'iilna isku dayeysa inay gudaha xeradaas qaxootiga u gasho, sida laga soo xiganayo warbaahinta maxalliga ah. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in dad rayid ah si toosa loo toogtay. Weerarka ay maanta Israa'iil ku qaadhay tendhooyinka ay degan yihiin dadka barakacyaasha ee Al Masawa ee magaalada Khan Yunis ayaa hadda waxa ay dhimashada ka sarreysaa 40 qof, 60 kalena waa ku dhaawacmeen, sida ay uga falcelinayaan dadka maxalliga ah iyo caalamka intaba. Wasiirka xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Britain David Lammy ayaa sheegay waxa ka dhacay Khan Yunis ee marinka Gaza inay tahay wax laga naxo, waxayna hoosta ka xariiqaysaa sida ay muhiim u tahay in xabad joojin la gaaro. Wasiirka waddanka Britain ayaa waxa uu intaasi ku daray in dowladda Britain iyo Maraykankuba ay isku raacsan yihiin inay muhiim tahay in la gaaro xabad joojin iyo Geedi socod nabadeed oo lagu abuurayo laba dowladood oo lagu xalinayo mashaakilka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in xabad joojinta ay tahay sida keliya ee maxaabiista Israa'iil laga haysto lagu soo celin karo iyo in xaaladda bini aadanimo ee ka jirta marinka Gaza lagu xallin karo. Blinken ayaa waxa uu intaas ku daray, Israa'iil waxa ay khatar gelinaysaa, Israa'iil waxaa khatar ku ah weerarada laga yaabo inay kusoo qaadaan Iiraan iyo dhinacyada kale. Dhankeenana waxaan diyaar u nahay inaan ku caawino sidii ay weeraradaasi uga jawaabi lahayd. Golaha amniga qaranka ee Maraykanka ninka u qaabilsan arrimaha warfaafinta John Kirby oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay wararka ka soo baxaya in dad fara badan oo rayid ah lagu dilay duqeyn xagga cirka ah ee lagu qaaday meel barakacyaal ay deganaayeen oo la yidhaahdo Masawa ee ka tirsan marinka Gaza inay tahay arrin aad looga xumaado. Dowladda Maraykankana waxa ay macluumaad dheeraada ka raadinaysaa Israa'iil sababta keentay weerarkaasi lagu qaaday xeradaasi ay barakacyaasha degan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Norway Espen Barth oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in uu cambaareynayo weerarka Israa'iil ku qaaday deegaankaasi dagaalka ka caaganaa ee Khan Yunis. Dhinacyadana waxaa waajib ah inay difaacaan dadka rayidka ah ku dagaalamaya halkaasi. Dagaalka waa in waxaa waajib ah in si dhaqsaa lagu joojiyaa, dhinacyadoo dhanna waa inay difaacaan dadka rayidka ah inta dagaalka lagu guda jiro. Dhinaca kale, hogaamiye ka tirsan ururka Xamaas Usaama Xamdaan oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inuu ugu baaqayo wasiirada dalalka Carabta in ay mas-uuliyaddooda qaataan marka la fiiriyo xadgudubka ay Israa'iil ku sameynayso marinka Gaza iyo dhabargoynta ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta. Waxaan rajaynaynaa, buu yidhi, kulan inaan la yeelano wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Carabta si cadaadis loogu saaro Israa'iil iyo dalalka taageera sidii looga joojin lahaa colaadda iyo xasuuqa lagu hayo marinka Gaza. Hadalkiisa isagoo sii wata, Xamdaan ayaa waxa uu yidhi, waxaan idin xaqiijinaynaa in weerarka Israa'iil wado inuu khatar ku ahayn oo keliya Falastiiniyiinta, laakiin uu khatar ku yahay amniga qaranka ee dalalka Carbeed. Waxaan sidoo kale ku rajo weynahay, buu yidhi, in kulankaasi wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta lagu gaaro in xiriirka siyaasadeed, midka diblomaasiyadeed iyo midka ganacsi ee lala leeyahay Israa'iil in la gooyo. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Israa'iil Gallant ayaa ku dhawaaqay in xukuumadda Israa'iil ay go'aansatay in ay xudunta howlgalladeeda ay u wareejiso jabhadda waqooyi ee waddanka Lubnaan, iyadoo hadafyadii militariga ay ka lahaayeen marinka Gaza uu ku dhow yahay in la dhammaystiro. Suxufiyiinta ku sugan xuduudka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan ayaa xaqiijiyey in Lubnaan dhinaceeda laga soo tuuray ugu yaraan 30 gantaal oo lala beegsaday jaliisha sare ee waqooyiga Israa'iil. Dhinaca kale, raadiyaha Israa'iil ee militarigu leeyihiin ayaa xaqiijiyey in 45 gantaal laga soo riday saacaddii ugu dambeysay xuduudka waddanka Lubnaan. Sarkaal aada u sarreeya oo ka tirsan ururka Xisbullah ayaa oga digay Israa'iil cawaaqibka ka dhalan kara haddii ay dagaal buuxa ku qaado Lubnaan, wuxuuna carabka ku adkeeyey in dadka laga daadgureeyey waqooyiga Israa'iil ee hore ay xoog ugu degtay Israa'iil 1948-dii in howlgalkaasi ay ka dhalan doonto baraka cusub. Waxa uu yiri ninkaasi mas-uulka, maalin walba waxaan ka maqlaynaa Israa'iil oo ku hanjabaysa inay dagaalka ballaarinayso iskuna dayeyso inay ku soo celiso barakacayaashaas guryahooda. Waxaan halkan oga sheegayaa, ayuu leeyahay warbaahinta horteeda, haddii ay doonayaan inay kordhiyaan qaxootiga Israa'iiliyiinta, dagaalka ay sheegayaan ha qaadaan. Dagaal cusub oo lala galo Xisbullah ma aha oo keliya in Aanan la soo celin doonin barakacayaasha ee waxaa kordhi doona tirada barakacayaal cusub, sida uu hadalka u dhigay ku-xigeenka xogeyaha guud ee ururka Xisbullah, Sheekh Naciim Qaasim. Wararka kale ee caalamka waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in tallaabooyinka ay dowladda Maraykanka ee daandaansiga ah ay abuurayaan in tartan xagga hubka u bilowdo. Waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay tababarana bixinayso, agab militarina iyo ay gantaale ka mid yihiinna geynayso wadamada ama gobolka Asia Pacific. Hadalkan Putin ayaa waxaa uu kusoo baxay isagoo videoga la iska arko kala hadlayey dhoolatus ay militariga ciidanka badda ee wadanka Ruushka ay sameynayeen ee loo bixiyey Ocean 2024, oo lagu sheegay inuu ahaa dhoolatuskii ugu ballaarnaa muddo 30 sannadood ah. Madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay in waddankiisa uu ku tala jiro inuu sii wado sidii u xoojin lahaa ciidamadiisa badda oo ay ka mid yihiin nidaamka istiraatiijiyadda nuclearka. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegaya in dilka haweeney Maraykan ah oo lagu dilay mudaaharaad ka socday Daanta Galbeed toddobaadkii lasoo dhaafay aana cudurdaar loo heli karin, uuna ahaa mid daandaansi ah. Sida ka muuqatay ciidamada Israa'iil, buu yiri, waxay u baahan yihiin in ay wax ka bedelaan qaabka ay u howlgalayaan. Mar sii horreysay militariga Israa'iil ayaa sheegay inay suuragal tahay xabad aan si toosa loogu talagelin in ay ku dhimatay gabadha asalkeeda Turkiga kasoo jeeda Maraykanka ah ee u ololeysa arrimaha xuquuqda aadanaha, Caaisha Nuur la yidhaahdo, mar ay ka qaybgalaysay mudaharaad ka socday Daanta Galbeed toddobaadkii lasoo dhaafay.
Waa tahay, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa goordhow falaqaynta iyo wararka degdega ah ee soo dhaca, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waayahay, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Warar degdeg ah ayaa iminka soo dhacaya, laakiin intaynu u gudbin wararkaasi waxaan jeclahay inaan ku bilowno falanqaynta. Maxamed, maanta mar kale ayaa waxaa lagu macneeyey xasuuq oo ururada iska caabinta Falastiiniyiinta iyo laamaha caafimaadka iyo hay-adaha xuquuqda aadanuhuba ay sheegayaan in uu ka dhacay Marinka Gaza. Hay-ad qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha ee Euro Mediterranean la yirahdo waxay leedahay saddex bambo oo ka mid ah kuwa Maraykanka uu sameeyo oo hadda kahor halkan aynu ka sii deynay oo la yirahdo bambaanooyinka axmaqa ayaa loo adeegsaday baa la yidhi goobtaasi. Daawadayaasha dabcan sawirrada way arkayeen, bohollo waaweyn bay qodaan gantaaladaasi. Hadalladan marka ka soo yeeray Maraykanka iyo Britain iyo Norway maxay ka bedeli karaan xaaladda, iyadoo laleeyahay weerarkan wuxuu ahaa goob ka mid a goobihii Israa'iil ay sheegtay inay tahay goob ammaan ah oo Amawaasi la yiraahdo?
In lagu beegsaday dad teendho ku jiray.
Wadamada waa kala saaraynaa. Waddanka la yidhaha Norway wax badan ayuu Falastiiniyiinta arrimahooda kala shaqaynayay. Godkaas aad arkayso bamka ayaa waa bamka waxaa lagu sheegay inuu yahay 2000 oo rodol, 1 tan ayuu ku dhow yahay. Waa bam aada u culus oo Maraykanka sameeyo. Waddanka Norway waxa uu ka mid yahay wadamada nabadeynta Falastiiniyiinta muddo badan ka shaqaynayay, xukuumadda Falastiiniyiintana muddo badan la shaqaynayay, kana mida dalalka dhowrka ah ee reer Yurub. Ireland, Spain iyo Norway waxay aqoonsadeen xukuumadda Falastiiniyiinta, laakiin waddanka Maraykanka iyo Britain taariikh ahaan wararka hadda ay sheegayaan cadaadis ka imaanaya dadkooda iyo mudaaharaadyada ayaa ku qasbaya, iyo cadaadis ka imaanaya beesha caalamka ayaa ku qasbaya inay soo saaraan bayaano. Laakiin Israa'iil si ku talagal ah, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigeen, ayay u beegsanaysaa dadka rayidka ah oo ku sugan goobaha barakacayaasha ah. Waxaa la tilmaamay inayna qaanuuna ilaalinayn. Waxaa lagu tilmaamay in ay ka baqayso ciidamada hubka haysta ee la dagaalamaya. Waxa ay raadsanaysaa oo fariimo beena u diraysaa dadka rayidka ah oo ay leedahay meelaha isugu taga si ay ugu duqayso oo bambooyin aad u culus ugu rido. Nacaybka iyo xaasinimada Israa'iil ee ka dhanka ah dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ma aha hadda wax bilowday. Sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, wixii 7da Oktoobar ka horreeyey Falastiiniyiintu si tartiib tartiiba ayay Israa'iil u leyn jirtay, silicdilyo guryahooda ay burburiso ayay ku haysay. Hadda laakiin marka hal sano ku dhowaad dagaalkan uu socday, Israa'iil waxaa la arkay inay tahay awooddii iyo waxay sheeganaysay inay waxba ka jirin, inay hadda nafla caari tahay. Xabad joojintii markii hore la diidanaa oo dhan hadda Maraykanka iyo Israa'iil iyo inay ku baryootamayaan. Waxaana muuqata, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, in xabad joojin aynan dhoweyn, waxaana laga yaabaa in dagaalkani uu ballaarto. Hadda dhinacyada Masar iyo Jordan intaba lama dhacsana Israa'iil siday u dhaqmayso iyo been abuurka iyo kibirka ay wado.
Waa hagaag, Maxamed, waan ku soconaynaa falanqaynta, laakiin balan eegno war hadda soo dhacay. Dacwadoogaha maxkamadda dibadda dagaalka ee ICC, Karim Khan, ayaa war soo saaray. Waxa uu leeyahay, hadda ka horna dabcan wuu soo saaray, waxaan dalbanayaa buu yidhi in si deg deg ah loo soo xiro ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant oo halkan sawirrada kaga muuqdaan, iyo weliba hogaamiyaha ururka Xamaas Yaxya Sinwar. Waxaana uu leeyahay, sida uu soo xigtay wargeyska iyo Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa, waxay mas-uul ka yihiin dembiye dagaal oo ka dhacay Marinka Gaza, waana in si deg deg ah loo soo qabtaa. Waaya, arrintan maxaa lagu fasiri karaa, Maxamed? Horey wuu u soo saaray dacwad ooguhu, wuxuu yidhi cadeymaan hayaa, maxkamaddu u gudbiyey, laakiin garsoorayaasha maxkamaddu weli ma fariisan, cadeymihii ma dhegeysan, ayaguna ma soo saareen ilaa iyo hadda amar. Marka isagoo laakiin hadduu dalbanaya hala soo xiro, maxkamadday ku xiranta inay go'aan gaarto. Marka sababta maxkamaddu intaas aysan arrintan u qaadaa dhigin maxay tahay?
Maxkamadda sidaa la socoto, hay-adaha Qaramada Midoobay waxa weeye marka ay howlahan oo kale gelayaan, caqabado fara badan ayaa jira, baaritaan fara badan ayaa jira. Xeer ilaaliyaha sidiisaba waxa uu codsanayaa in lasoo xiro mas-uuliyiinta Israa'iil, laakiin go-aanka in lagu soo xiro mas-uuliyiinta Israa'iil waxay la taallaa garsoorayaasha. Garsoorayaashana hadda ka hor qoraal ayuu usoo gudbiyey ah in lasoo xiro, ilaa ay hadda waxba kama soo bixin. Hadda qoraalkiisan cusub ayaa arrinta dedejinaya, waxaana cad in xaaladda iyo xadgudubka la sameynayo ee ka dhanka ah bini aadanimada ee Israa'iil sida kaska ah ay u duqeynayso goobaha ka caagan dagaalka inay cid walba soo dhibayso. Waad arkaysaa wadamadii xataa iyada la jiray ayaa wargeysyadooda iyo warbaahintooda waxay qoraysaa Israa'iil lama sii taageeri karayo, sababtoo ah waxa ay noqotay waxa af Ingiriiska loo yaqaano liability. Liability waxa weeye wax kasta oo aad u samayso adigay kugu soo noqonayaan.
Israa'iil mana isdifaaci karto, hubkii iyo saanadii waa ka dhamaysay Maraykanka iyo wadamada kale. Haddana waxaa muuqata in mustaqbalkeeda uu khatar ku jiro, waxayna hadda ku hanjabaysaa inay dagaalka sii ballaarinayso oo waqooyiga aadayso oo ay Xisbullah dagaal la gelayso. Marka waan arkaynaa meesha ay ka shubato, laakiin waxaan kuu sheegayaa maxkamadda dembiyada caalamiga ah, maxkamadda cadaaladda caalamiga ah iyo Qaramada Midoobay intaba waxaad moodaa awoodooda inay sii nuxuusayso, oo hadda waxaaba laisku haystaaba wadamada qaar codka viitada ay haystaan oo uu Maraykanka ka mid yahay, oo sida lagu sheegay kheyr mas-uulnimada uu isticmaalay. Waxaa laga yaabaa in wadamada aan reer galbeedka ahayn in ay riixayaan qorshayaal ah, ma aha in isbeddel lagu sameeyo. Waxaa la rabaa Qaramada Midoobay oo dhan qaabkeeda oo dhan in la bedelo si ay u dhammaato hay-adaha Qaramada Midoobay ee dhinaca ka raran ee reer galbeedka ay ku adeeganayaan. Waa sida hadalka loo dhigay.
Waaya, waa ku soconaynaa falanqaynta. War kaloo iminka soo dhacay, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in sarkaal ka tirsan ciidanka Israa'iil uu ku dhaawacmay bartamaha Marinka Qasa kadib markii god ama marin dhulka hoostiisa uu ku soo dumay. Waayahay, isla wararka kale bal aynu u gudubna falanqaynta, waan arki doonaa wixii wararka kale soo laabta. Maxamed, hadalkan ka soo yeeray Sheekh Naciim Qaasim, ku-xigeenka Sheekh Xasan Nasrallah, ee digniinta huwan wuxuu ku soo aadaya iyadoo Israa'iil ay ku cagajuglaynayso. Waanan maqlaynin wasiirka gaashaandhigga oo leh furinteena, furinta waqooyigaan u wareejinaynaa ciidankeena iyo awooddeena iyo taliskeennaba. Maantii barnaamijkii goor dhaweyta baxay, ciddii aan daawan way daawan kartaa, waxaynu ku soo qaadanay mid ka mid a khabiirada Bariga Dhexe oo leh Israa'iil tabar iyo taag uma hayso dagaal imika ay ku qaado Bariga Dhexe, gaar ahaan Lubnaan baan u jeedaa. Digniinta marka maxay ka dhigan tahay ka soo yeertay Sheekh Naciim Qaasim?
Marka labada dhinac la fiiriyo, ururka Xisbullah iyo Israa'iil marka la fiiriyo, shacabka Israa'iil waxa ay dhegeysanayaan mas-uuliyiinta ururka Xisbullah. Israa'iil mas-uuliyiinteeda cid dhegeysanaya ma jirto. Ilaha qaarna waxay leeyihiinba, ama ha noqdaan diblomaasiyiinta ama ha noqdaan mas-uuliyiintii hore oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa waxa ay khatar ku yihiin jiritaanka Israa'iil. Israa'iil haddii ay weerar ku qaado ayay qabaan Xisbullah inuuna noqon doonin dagaalka hadda ka socda Marinka Gaza. Marinka Gaza muddo dheer ayay go'doon ahayd, cid u soo gargaaraysa iyo meel wax oga imaanaya lama arko. Laakiin Xisbullah hadday isku doontaan nimankan oo hore aan u sheegnay agabka militariga iyo waxay haysato iyo ciidamada ay haysato ee Falastiiniyiinta iyo kuwa aan Falastiiniyiinta ahayn ee gobolka Israa'iil, waxaa la hubaa sida ay u dhigeen khabiirada, dhowr goorna ay ku hanjabeen ururka Xisbullah in dhul laga qabsanayo Israa'iil. Marka hadalladan ay sheegayso markay falka ku dhaqaaqdo un baan anagu xaqiijin karnaa, laakiin waxaan ku sheegayaa ururka Xisbullah mas-uuliyiintooda hadal kasta ay yiraahdaan waxba kama soo noqdaan, dhab bay ka tahay.
Waa garta. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa hadalkan ka soo yeeray Vladimir Putin. Uu leeyahay ficilada Maraykanka waxay keenayaan tartan hubka ah. Macnaheeda waxay ka dhigan tahay wax alaalihi wixii heshiisyo xakamaynta hubka khatarta iyo nuclearka iyo nuuca doona ha noqdee jaantaa furan inay noqonayaan miya?
Marka ay noqoto tartanka hubka, waa siriq meel taalle weeye, maadaama waa la xeelaystaa mararka qaarkood. Marka ay timaado samaysiga hubka khatarta ah, wadamada waa kala xirfad badan yihiin. Gantaalada nuclearka hadda ka hor ayaan Shaydaan 2 waxa ay reer galbeedka u tilmaameen nuclearka ah ee culayskiisa aadka u badan yahay, guuxa ka dheereeya, aan u sheegnay daawadayaasha HBN. Maraykanka sida uu qabo Douglas Macgregor, agabkiisa militariga, gaar ahaan hubka nuclearka, khabiirka la yidhaahdo Scott Ritter waxa uu sheegay Maraykanka agabkiisa inuu yahay mid gaboobay oo la sameeyey 50 sano, 60 sano ka hor. Laakiin waddanka Ruushka waxa uu casriyeynayay qalabkiisa militariga 3dii sano ugu dambeysay. Haddana marka uu madaxweynaha Putin uu sheegayo tartanka xagga hubka imaanaya, ma aha keliya Maraykanka iyo Ruushka, Wadamo kale ayaa safka ku jira oo aanan la yaraysan karaynin agabkooda militariga. Waxaa muuqata marka nidaamkii abuurmay ee reer galbeedka horseedka ka ahaayeen hadda in laisku taagay. Khabiirada qaar waxay hadal ku dhigayaan Maraykanka waxaa u roon inuu cagaha dhulka dhigo, NATO waxaa u roon inay cagaha dhulka dhigaan. Dagaal haddii uu dhaco, nuclear haddii uu dhaco, waa la hubaa in waddanka Ruushka uu naftiisa iyo sharaftiisa difaacayo. Hadda dagaalkii Ukraine in lagu kala adkaato ayaa cad. Dagaalkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday Kursk waad arkaysaa sida loo ugaarsanayo ciidamada ee la abaabulay, oo ilaha qaarkood ay sheegayaan inay ajnabi ku jireen. Ajnabiga waa laga maagayaa in magacooda la sheego, laakiin waxaa loo badinayaa inay yihiin wadamada NATO ku jira qaar ka mid ah, weliba kuwa ugu tunka weyn. Intaa marka la yidhaahdo, Madaxweyne Putin hadalka uu sheego wax kasoo noqda ma jiraan. Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka kubadda waxay ku jirtaa xeradooda.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka wararka caawa. Daawade, waxaad inaga xasuusaa si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada amaba horey aadan uga xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer, oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.